Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Waxaanu ka hadlaynaa wacyigelintii iyo run isku sheegay iyo iswaraysigii. We have to ask, inaan isweydiino, maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga qaldan? Haddaynu nahay, hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Caruurteeni way isdilayaan. Canada eber bay isaga dhigeen, Maraykan eber bay isaga dhigeen, London madiyay isgelinayaan, waa la aruursanayaa. Maxaa cause garaynaya? Maxaa cause garaynaya? Hooyo keligeed inay ilmo koriso inagu kow uma nihin. Ummadaha adduunku qaar baaban weligoodba isguursan oo ilmahan iska dhala. Marka waxa weeyaan, hooyo kastana way soo korsataa ilmaheeda. Dadku iyagoo cabayay caruurtooda korsadaan, dadku iyagoon Islaam ahayn bay caruurtooda korsadaan, oonay si wanaagsan ku koriyaan. Haddaba waxaan idinkala hadlayaa, on rabaa hadalkayga inaan idinkala hadlo sheekada communityga iyo society-ga. Waxaad xallin kartaa marka aad dhibka inuu jiro aad accept garayso oo ood ogolaato. Waa problem baa jira. Marka aad ogolaato, xalkii baa imanaya. Sidee lagu xaliyaa? Laakiin haddaad inkirto inuu dhib jiro, weligiis ma xalismayo. Meesha la yiraahdo Sweden oo lagu qaadanayo caruurta Soomaaliyeed inta u badan lagu qaadanayo ayaa wuxuu sameeyeen, oo lagu qaadanayo caruurta Soomaaliyeed inta u badan ayaa waxaa laga sameeyey madaraso. Sheekhii masaajidka dhigayay ayay gabar yaroo teenager u tagtay. Waxay ku tiri, "Macallinow, sheekhow, hooyaday way dhibaysaa. Hooyaday inaad igala hadasho ayaan rabaa, maadaama aad Muslim tahay oo aad community Muslim communityga tahay." Waa dhaqankii Soomaaliyeed. Wuxuu la fariistay, "Hooyadaa kama sheegan kartid. Hooyadaa kanay kuu samaysay. Hooyadaa waa malaa'ig. Hooyadaa waa kan. Yaan anaa ku maqlay, ayaan lagu maqlin. Hooyadaa dhegayso. Hooyadaa u sujuud sidii Ilaahay. Bow down hooyadaa." Ma garat? Ilmihii yaraa ee sheeqa naxariista ugu timid iyo masaajidka in uu ay dhibkii reerka xaliyo, cunugan intuu dhagaysto, waa ilmee, maanu qiimayna. Waa dhaqankii Soomaalida. Afku dhoobada ka saar. Maxaa kugu dhacay xitaa maanu weydiin. Maxay hooyadaa kugu samaysay maanu sheekayn. "Adeer, arrinka hadda igama caawinaysid miyaabay tiri. Sheekhow, igama caawinaysid miyaa? Waxaa kuugu imid inaad Muslim communityga iyo Somaali communityga aad tahay uun dhibkayga kuu sheegtee." Aa hooyo lagama hadla, wuxuu yidhi, cadaabta ayaan lagu geyni. Ka soco. Waa qiso dhaba, waxay ka dhacday dalka Sweden. Ma garatay? Wuxuu sameeyey gabadha yarayd isagu markuu dhagaysan waayey, hooyadiina intay dhibka iga daatira ay dhagaysan weyday, iskuulkeeday tagtay. School counselorka ayaa la hadashay. Iskuul walba Yurub iyo North America school counseling baa jira. Waa teenager yaa la hadashay. "Dhibkan aniyo walaalahay bana haystay," tiri. "Hooyaday markaan kala hadlayna, she ignore me, ima dhegaysanayso. Markaan masaajidka iyo communityga kala hadlayna, sidoo kale igu yiri. Hooyada wuxuu igu yiri, waxay tirahdaba waa saxe, waa in loo sujuudo. Aniguna dhibkan kuma jiri karo." Isla markiiba 911 baa la wacay. Gurigii baa la tegay. Intii guriga joogtana waa la aruursaday, iyadana waa la qaatay. Gida carruurtii oo dhan waa laga qaatay. Arrinkaa iyadu inay xalisay cunugeedu markay gabadheedu la hadashay inay dhegaysato way diid. Sheekhina inuu dhegaysto iyo masaajidka communitygii Norway ee Sweden way diideen, wuu diiday. Cadaankii baa yiri, "Welcome." Markaasaa la dhegaystay school counselorkeeda iyo macalimiinteedii. Subaxa saaka ah gabadhii carruurtaa laga qaatay ee inay dhege waxay ku sinayd inay dhegaysato ama sheekhu dhegaysto, reerkaa badbaadiyo. Labadiba cunugii way dhegaysan waayeen, way badbaadin waayeen, waa la aruursaday. Si walba intii la isugu soo tagayna waa laga soo dhigi la'ya. Waxay ku sinayd inuu macalinku intuu dhegaysto uu arrinkaa gabadha iyo hooyada uu gabadha dhegaysto, uu hooyada la hadluu dhaho, "Caruurta yaan lagaa qaadani. Hadday aniga ii timid, qof sharaf la weeye. Gabadha dhibkay kaa sheeganaysa ka jooji." Yaa hooyadana inay tiraahdo, "Sweden baad carruur ku korsanaysaaye, Yaan lagaa qaadanin. Caruurta gabadhaada dhegayso oo ceebtaadiyo dhibkaaga iyo bannaan tegin. Naaya, anaa ku dhalay, maqal. Sweden baad cayr ka qaadataa oo caruurtaada korinaysa oo iskuulkooda bixinaysa oo dhakhtarkooda bixinaysa oo lacagtaad ayuutada ka galaysid iyo midaad Africa u diraysid iyo midaad dahab iyo iscadayska ku galaysidba kugu siinaysa. Caruurtaad dhashaa lacag lagugu siinaya. Anaa ku dhalay, maadan dhalina, dowladda Sweden baa korinaysay, waad dhash, laakiin aduu mas-uul kama tid. Single mother baan ku deganayd, ma garat? Waadna dhagaysan weyday, waana la aruursaday. Wax ka barta dumarkiina qurbaha joogow, wax ka barta. Regardless of inaad shaqayso iyo inaadan shaqaynin, ilmuhu hadduu sheegto ood adigu dhagaysan weydo, dad baa diyaaro oo dhagaysanaya, waana lagaa qaadaya before it's too late. Intaad hadhow meelaha ka oyn lahayd ood hadba community iyo cid calaacali lahayd ood hadba dalka kusoo dhaweeyo, adoo Afrikaan madooba mara weyn oo xijaabanoo muslina oo dhaqankooda iyo isku diintoona ahayn Ilaahay kuu qasbay. Ilaahay baa dadka isku qasbee. Ayagana intaad dhihi lahayd, ceebtaada ka asturan lahayd oo thank you dhihi lahayd, caruurtaadana Ilaah wadaa igu irsaaqay dhihi lahayd, ood korsan lahayd. Markii caruur iyo dollar laysugu kaa daray iyo waxbarasho oo Ilaahay ku dhib yareeyo, kurba kaa fayday, marna aabood single mom baan dhahay intaan dhaho ha dhihin. Midna maxay ahayd toy, ha dhihin, ha dhihin ilmahaaga ha dilin oo ha wareerin intaad, maxay ahayd toy, waxaan dantaada ahayn iyo Soomaaliya iyo aroos iyo ayuuto ku daashee intaad daalo Soomaaliya Xamar iyo ka dhisayseen bari iyo Hargeysa iyo Baydhabo. Caruurtii la guray, la guray caruurtii. Ilaan waxa lagu laydinku siiyo ayagaa ugu xaq badane. Intaad ayaga horta ka qurxin lahaydeen ood ka noolaan lahaydeen ood maqli lahaydeen ood la tashan lahaydeen, baad wax un lacag lagu qaata ka dhigteen. Well, welcome to reality. Hooyada maanta Sweden bay ka oynaysaa, waa gablan, meel bay fadhidaa. Caruurtii iyo lacagtii iyo dollarkii iyo guriga lagu siiyana waa israaceen. Welcome to Sweden. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo kasta oo qurbo joogtayna, hooyadaa hadday maanta ku dhacday way kugu dhici kartaa. Ilmaha dhagaysta, ilmaha respect gareeya, ilmaha adilina, ilmaha caynina, ilmaha ka xishooda, ilmaha irsaaqada Alla idinku siiyo siiyey ayaka markaad ka noolaysaan, wixii kasoo harood ka qurxisaan, sadaqada bixiya. Guryaha qurxinine, ilmaha qalbigooda qurxiya. Soomaaliya iyo Africa sharaf iyo ha ka raadinina baalkii. Marka number one caruurtiina ajar iyo duca ka raadsada, caruurtiina number one ka dhiga, caruurtiina u naxariista, caruurtiina cunto kaliya sidii dameerkaa siinine. Waxaani waa human being, qalbiga uga naxariista oo hadal wanaagsan dhaha oo wax wanaagsan siiya oo xushmeeya oo dhibkooda dhegaysta. Dhegaysta caruurta markay idinla hadlayaan, dhegaysta caruurta markay idiin yimaadaan dhibka idiin sheeganayaan. Taleefon haddaad ku hadlaysiya waxaad samaynta damisid. Listen to your child. Cunuga teenagernimuu korayaa, waxbaa adiga kula saxan oo asaga la qaldan. Cunugu bay-ad kale iyo dhaqan kale u haystaa. Adigu haddaad Soomaaliya kusoo kortay, Yurub iyo North America joogaa. Ilmaha dhegaysta. Ilmaha markaad dhegaysataan waa idin dhegaysanayaan, markaad usoo dhawaataan waa idin soo dhawaanayaan. Ilmaha ignore garaynina before is too late. Waxaa dhacaya idinkana waa idinku dhacayaane, wax ka barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.